Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay xaaladda xanuunka COVID-19 ee soo labakacleeyay iyo sida ay ka dowlad ahaan ula tacaaleen.
Waxaad wada ogtihiin in sanadkani markii uu bilowday aynu la kowsanay mawjad dhinaca xanuunkii coronaviruska ee adduunyada saameeyey ah. Wasaaraddu weli waxa ay ku jirtaa oo ay la tacaaleysaa mawjaddaasoo run ahaantii ahayd mawjad aada uga quwad weyn ama ka xoog weyn xanuunkiina soo maray sanadkii ka horreeyey ee 2020-kii. Mawjaddani labada bilood ee ugu dambeeyey aynu la ku jirnay, marka la eego dadka xanuunku oo asiibay, dadka u dhintay, dadka cusbitaalada tegey iyo dadka oxygeenta u baahday, intaba waa ay ka badan tahay sanadkii hore. Labadaa bilood ayaa ka badan intii sanadkii hore aynu ama daaweynay ama uu xanuunku asiibay ama shaybaadhka loo sameeyey. Waxaa kaloonu ku dadaalay dadka faraha badan ee cusbitaalada tegaya inaanay marna waayin oxygen, iyada oo run ahaantii ay muuqatay in dadka qaarkood ay maalintii u baahan yihiin ilaa 10 salendar oo oxygen ah, qaarkood 8, qaarkood 5. Qofka u yar unbaa 3 salendar maalintii u baahanaya dadka uu ku dhaco xanuunka ee cusbitaalada gala. Dhammaan oxygenada intaa leeg waxa bixinaysay dowladda, iyada oo wigmatay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. May jirin cid eheladiisu ay ama laga qaadayay ama oxygen soo qaadan lahaa. Mas-uuliyadda waxa ay saarnayd Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyada oo run ahaantii ay shaqaynayaan ilaa 5 balaant oo gobollada dalka iyo caasimadaba ay ka shaqaynayaan. Haddana ilaa iyo toddobaadkii u dambeeyey waxaanu soo iibinay in ku dhow 1000 haamood oo aanu brivatka ka soo iibinay si loogu qaybiyo dadka xanuunka, oo ay dowladdu bixinaysay kharashkeeda si loogu qaybiyo dadka xanuunka uu asiibay ee ku jira cusbitaalada. Waxaad markaa arkaysay inay ku jirto wasaaraddu emergency ama xaalad deg dega oo run ahaantii ay bartan kaga jirto mawjadda cusub. Way soo yaraanaysaa oo runtii sidii maalmihii hore ay ku bilowday maaha, laakiin weli waxaan dadka kula dardaarmaynaa inay feejignaadaan. Dhinaca kale waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo xilligan oo ah xilli roobaada in dadku ay had iyo jeer ka taxadiraan cabitaanka biyaha roobka ee xilliga hore ee amba meelaha ballayada ah ama kuwa jiingadaba ka imanaya wakhtiga u horeeya, iyada oo run ahaantii ay ka timaado caafimaad darro dhinaca shubanka caruurta iyo dadka waaweynba ah. Marka waxaynu ka digtoonaanaynaa oo aan bulshada la wadaagaynaa oo aan foojignaan dheeraada aynu siinaynaa in innagoo marka horeba dee xaalad emergency ku jirnay inaanay xaalad kale oo aanay waxa la yidhaahdo laba culays aanay nagu wada dhicin. Marka dadka waxaan kula dardaarmaynaa in aada loo adkeeyo oo la xoojiyo dhinaca nadaafadda iyo biyaha la cabayaba.
Geesta kale, agaasimaha guud oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo tallaalkii dhowaan lagu deeqay Somaliland iyo sida ay u qaybiyeen.
Waxaynu samaynay tallaal ayaynu keennay waddanka oo aynu ugu talagalnay in aynu siino gaar ahaan dadka eligibleka, waa gaar ahaan dadka waaweyn ee waayeelka ah iyo shaqaalaha caafimaadka iyo dadka had iyo jeer aynu nidhaahno dadka frontlineka la yidhaah ee had iyo jeer dadka la kulmaya ee laga yaaba inay xanuunkan ay uga jaanis badan yihiin dadka kale inay qaadaan. Waxaanu samaynay plan sidaad ogeydeen aanu dadkaasi ku kala xulanay. Shaqaalihii caafimaadka gebi ahaanba waanu tallaalay, public iyo privateba. Waxaanu tallaalay dadka waaweyn ee waayeelka ah, waxaan tallaalay dadka xanuunada la nool. Dadka Rabadaan bay naga soo gasho, in yari way noo harsan tahay, laakiin guud ahaan tallaalka waxaynu gaadhsiinay 85% ilaa 90% inta udhaxaysa in dadku ay qaataan oo tallaalkii uu baxo ayaynu gaadhsiinay. Waxaanan wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba aynu ku faani karnaa inaynu nahay meelaha maahee meesha ugu horreysa Geeska Afrika ee sidaa looga qaatay tallaalka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo wax laga weydiiyey wararka sheegaya in dowladda Somaliland ugu deeqday agab caafimaad dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu yidhi.
Run ahaantii way jirtaa, warkaasi wuu jiraa. Had iyo jeer dowladaha waxaa ka dhexeeya xidhiidh xagga xuduudaha ah iyo xidhiidh xagga caafimaadka ah. Marka waa laysku baahdaa, waa laysku yimaadaa.
Annagu waxbaanu ka soo qaadanaa markay wax naga go-aan, iyaguna way noo yimaadaan. Way jirtay in dowlad deegaanka Etoobiya oxygentu ay ku yaraatay oo oxygen ay inoo wasaaradda ay ka soo codsadeen. Wixii ay soo codsadeen oxygen ahaana waanu siinay. Intii ugu dambeysayna waxaa loo qaaday shalay ayaa loo qaaday oo la gaadhsiiyey.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.